Habeen wanaagsan. Waxaa jiri jiray laba nin oo saaxiibo ah. Ninka midihii wuxuu lahay dabeecad, ninka kalena wuxuu lahay dabeecad ka duwan ama dabci ka duwan. Midka hore wuxuu ahay nin shaqo badan, howlkar ah, fakar badan, islamarkaana awood u leh waxa soo socda xataa inuu odoroso. Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey awoodda lagu baaro negativity-ga, uu qofkan xataa wax qaldanna hore ka arka ogyahay, halka ninka kaleetana uu ahay nin humble oo degan, aad iyo aad u caajis badan, laakiinse markii dhib imaato xalinteeda aad iyo aad ugu dheereeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii deganaanta badnayd oo maqan ayaa waxaa dhacay inay dhibaata qabsatay saaxiibkii kaleeto. Balse maadaama uu dabci xumaay, si kastoo u shaqo badan yahay, wuxuu xallin waayay problemkii, waxaana ka dhashay dhibaato weyn. Marka loo laabto dib inta ay wada jireen ama wada joogeen, hal problem oo soo food saaray ma aysan xallin weynin, sababtoo ah ninna wuxuu u hayaa deganaantii iyo akhyaarnimadii iyo xalintii, ninna waa howlkarnimadii iyo activitygii iyo dhiiranaantii. Laakiin maanta waxaa ku dhacday saaxiibkii oo maqan inuu xallin waayey markii arrin u baahan xal imaatay iyo dabeecad iyo deganaan, maadaama uu ahay nin kulkulul. Waxaa halkaasi ka muuqato budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin oo ay Soomaalidu hore ugu maahmaahay. Ma jiro qof bini aadan oo aan muhiimad lahayn. Hadduu qofkan halkan ku xun yahay, dhanka kale ayuu kuusan yahay. Taas muhiimaddeeda ama dulucda sheekadeenna waxay tahay, qofna ha ku colaadinin haddii sidaa rabta aad ka weyso, laakiin waxaa ogaataa inay jirto qofkani dhan uu kusan yahay ama.